Golis University was established with the vision of providing world-class education, fostering critical thinking, and nurturing future leaders who will contribute to the nation's social and economic development. It is, in fact, one of the main factors why today we are here to celebrate the achievements of our future leaders. In fact,
Waa munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay in ka badan 700 oo arday oo maanta ka qalin bedeshay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Ardaydan oo ah dufcaddii 13aad ee ka qalin bedelata jaamacaddaasi, islamarkaana bartay kuliyadaha kala duwan ay jaamacaddu bixiso, ayaa waxaa munaasabadda qalin bedelashadooda ka soo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee Somaliland, maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi, waalidiin mudan iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey ardayda maanta qalin bedelatay iyo guud ahaanba taariikhda iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco guddoomiyaha jaamacaddaasi, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi. Dhankooda mas-uuliyiintii, waalidiintii, mudantii iyo martisharaftii kala duwaneyd ee kasoo qayb galay munaasabadda ardaydaasi lagu maamuusayey ayaa hambaliyeeyey jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco iyo ardayda maanta ka qalin bedelatay, iyagoona u duceeyey lana dardaarmay ardaydaasi. Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay ardaydaasi maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco.
Jaamacadda Golis Burco waxaa la aasaasay 2010-kii. Waa jaamacad xaqiiqatan markii la aasaasayey ujeeddada loo aasaasay ay tahay ujeeddo dhaba oo baahiya oo taagnayd. Markaa magaalada jaamacad kale ma jirin. Markaa waxaa furnayd jaamacadda Burco oo hal faculty oo keliya bixin jirtay, faculty-ga businesska la yidhaahdo. Waxaanu furnay jaamacadda Golis, waxaanu qaadanay doorka sayniska kuliyadda. Waxaanu furnay kuliyad ballaadhan oo runtii ardayda maanta, ragga maanta ka shaqaynaya gobolka intooda badaniya, oo ahayd kuliyad isku jirta oo markaa sayniskii oo markaa ICT-gii iyo IT-gii iyo management iyo businesskii isku jira, oo aan u bixinay Manage Science and IT. Waxaanu furnay kuliyaddii ICT-ga, waxaanu furnay kuliyaddii engineeringka, waxaanu furnay kuliyaddii midwiferyga, waxaanu furnay kuliyaddii medical laboratoryga oo baahi badan loo qabay. Qofkii ugu horreeyey ee degree Somaliland ka qaata ee gobol ku qaata midwifery oo u shaqeeya maanta bulshadeenna wuxuu ka baxay jaamacadda Golis. Waxaanu diyaarinay kuliyaddii engineeringka oo noocyo kala duwana, telecom engineeringkii, civil engineeringkii iyo electrical engineeringkii. Intaas oo faculty oo kala duwan, sacaadata wasiir, waa jaamacaddii ugu horreysay gobolkan laga qalinjibiyey. Wakti badan kadib markii qolyaha qaar waxyaabaha dib noo dhigay maanta waxaa ka mid ah inaanu xaqiijinno arday kasta gradekiisii iyo wuxuu qaatay soo baxay kula soo baxay. Wakti badan baynu u qaatay inaanu soo kala saarno 700-da ee arday, oo 650 arday ka midi ay tahay digriga koowaad, 600 oo ka mid ah digriga koowaad, 50-na uu yahay digriga labaad, inta kalena ay tahay diblomadii. Marka in ka badan 700 ku dhow oo masters degreegii iyo digriigii koowaad qaatay ayaa maanta qalin jibinaya. Jaamacadda Golis waa jaamacaddii ugu horreysay ee soo saartay kuliyadda shareecada pure-ka ee aanan la socon wax kale gobolka Togdheer. Culimmadii halkanay kaa fadhiyaan markaa, halkan waxaa fadhiya injineeradii.
Waxaa maanta jaamacadda ka qalin jebinaya guud ahaan qaybaheeda kala duwan 706 arday ayaa maanta jaamacadda dhammaan qaybaheeda kala duwan degree, master iyo diploma ba ka qalin jebinaya.
Guud ahaan ardayda qalin jebinaysa, maxay ay tahay, hambalyo. Ilaahay ha idinka anfaco cilmiga aad baranteen, ha idina kana yeelo maxay mid aad waddankiina wax ugu soo celisaan oo aad maxay wax ugu qabataan waddanka.
Qof kasta aqoontii uu bartay inuu bulshadiisa ku anfaco Oo uu ugu hagar baxo waa mid looga baahan yahay. Waan hambalyaynayaa ardayda, waan bogaadinayaa madaxda jaamacadda, waan u mahadnaqayaa madaxda qaran ee xafladda inagala soo qayb gashay.
Dhulkiinna u fiira yeesha, dhaqaalaha xoogga saara, weliba dhaqankana ilaasha. Dhibaato wixii u keena dhammaantiin wada difaaca, dhibaato wixii u geysta dhammaantiin wada difaaca. Wixii khayrana dhegaysta, dhismaha diinta u dadaala.
Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya inaan xirfadayda caafimaad ee aan ka bartay jaamacadda Golis inaan ku anfici doono si daacadnimo ah, ammaana ku jirto, dhammaan bulshada Somaliland meel kastay joogaan iyo qof kastoo u baahdaa adeeg bixin caafimaad.
Maanta waxaynu halkan ku sharfaynaa oo shahaada la guddoonsiin doonaa ardaydii honorska ahaa ee ku guulaystay darajadaas.
Sida silsiladda Golis ay waddanka ugu taxan tahay min gees ilaa gees, ayay jaamicadda Golisna waddanka min gees ilaa gelis ugu taxan tahay, oo ay sanad walba u soo saartaa dhallinyaro aqoon, akhlaaq iyo waxa weeyaan edebba ku diyaarsan.
Waxaan leeyahay, ugu horrayn cilmigan aynu barannay ee dhallinyaro Ilaahay subxaana wa tacaala idiin suuro geliyey, marka koowaad waa idinku tahniyadaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin karaameeyo, qiimo iyo sharafna waa mudantii.
Cabdixakiim waxaan leeyahay, Cabdixakiimow, si fiican fiican baad u dadaashee. De waxaa la yidhahda ina horta adigu maanta noqotay wasiirka tacliinta ayay ahayd, oo qofkii wax sameeyey ayaa loogu daraa in wax kale sanadka abaal loo siiya. Haddana waxaan ku leeyahay, waxaad ku darta dadaashaada cusbitaalkii jaamacadda ku dar, cusbitaalkii jaamacadda ku dar. Haddii la idhaaho gacnaha lagaa siiyo, anna gacan baan kaa bixinaysaa siin insha Allahu tacaala.
Jaamacadda Golis ama jaamacadaha Golis, waxaan ahay ardaydii ugu horreysay ee Burco ka gashay baan ku jiray. Waqti aada looga baahnaa, sidii guddoomiyuhu sheegay, oo baahi badan loo qabay in jaamacad laga furo gobolka Togdheer. Dadaal badan ay u galeen iyaga iyo Siciid iyo Cabdixakiim iyo intii markaa la waday.
Wax kastoo aad ku hamiyeysaan oo idin qorshaysan waad awoodi kartaan inaad qabsataan oo noloshiina aad ka beddeshaan.
Irsaaqadda hayaa waa Alle. Ka u baahan inaad aada u baridaan, tuugtaan, salaada tukataan, salaatuleylka tukataan, telefoonadiisa garaacdaan, aada ugu dheganugulaataan, waa Rabbiga weyne waaxidka.
Waxaa laydinka baahan yahay marka ugu horreysa inay Ilaahay isku xidhaan oo Ilaahay xadhiggiisa qabsataan. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay adkaysi, inaad adkaysataan, adkaysiga weli iyo waxbarashada weli hadhay.
Waxaan maaragtay ka markhaati ahay jaamacaddan Golis inay tahay jaamacadaha waddanka ugu yani maaragtay saamaynta badan, ugu maaragtay aqoonta badan, ugu faca weyn. Cabdixakiim waxaan garanayaa, Ilaahay khayra siiyo, isagoo bareefad yar yirooga ku haysta ayaan garanayaa Cabdixakiim. Maantana jaamacadda halkaa maraysa ee 700 iyo dheeraadka ay maanta oo keliya ka qalin jebinayaan ayaa waa kaa guddoomiyaha ka ah. Allaha barakeeyo.
Waxaan idinkula dardaarmaynaa maanta marxaladda ku jirtaan waajibaadka idin saaran ama idin fuulay un inaad garataan.
Waxaan maanta farxadda la qaybsanaynaa ardayda maanta ka qalin jabinaysa dafcaddii 13aad jaamacadda Golis faraceeda Burco, kulliyadaha kala duwan ee ay ka qalin jabinayaan. Waxaan leenahay oo aan odhanayaa, wixii aad barateen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco.
Waxay noo ballanaa muxuu ahaa maamulka jaamacadda hoggaankeeda ilaalinta tayada waxbarashada runtii ayaad ballan qaaday ee ku qoran mishankiina ku qoran baan idin muxuu ahaa idinku hambalyaynayaa.
Jaamacadda Golis iyo maamulkeeda oo u soo dhabar adeegay, xaalado badanna ka soo gudbay, Marxalado badan soo marayna aad baan ugu bogaadinayaa iyaga laftooda waxyaalaha badan ee ay qabteen ee ay ka sheekeeyeen. Waxaa farxada in maanta oo ay qalin jabinayaan 716 arday ay 56% yihiin hablo, inta kalena ay inama yihiin. Waa tiro aada u badan runtii. Waa markii labaad ee aan ka qayb galo jaamacad ay hablo ugu badan yihiin. Inta kale waxaa ugu badnaan jiray inamada, laakiin maanta waxaa cad in halkanna ay ugu badan yihiin habluhu ugu badan yihiin. Hablaha qalin jabinaya ama qalin bedelanayana aad iyo aad baan u bogaadinayaa iyagana.